Waxaan la hadlayaa hooyada haysata awlaad amase aabbahaba. Inta badan waqti waxaynu joognaa yacni ubadkii laga cabanayo oo ay maqal la'aan badan ay markaasi jirto, oo maaragtay maamadii oo kale maadaama macni markasta ilmihii la joogto ay maaragtay dhibsanayso oo dee yacni ay ilmihii wax maqli laayahay, waa arrin jirta. Marka waxaa jira, waxaan isbarbar dhigaynaa caqabadaha jira iyo sida loo xalin karo. Caqabadaha maanta keenay ilmaha yari inuu hooyada maqli waayo waxaa ka mid ah in maamadii aanay ilmaheedii waqti la qaadanayn, oo maaragtay inta badan ay mobile isticmaalayso, oo maaragtay ilmaheediiba ay markaasi halkii waqti ay ka siin lahayd oo ilmihii la fadhiisan lahayd oo ilmihii maaragtay ay farxad gelin lahayd ay maaragtay yani ka mashquulsan tahay inta badan weeyaan. Laakiin arrin kalaa jiro, ilmihii haddii la dilana waxba kuma qaadanayo, haddii la daayana waxba ma bedelayo, sidii buu ahaanaya. Marka xalku muxuu yahay? Way su-aashan u baahanay waa taas. Haddaba waxaan ku sheegayaa muftiyadeena, mufti ka mid ah, Sheekh Mustafa, Allaha barakeeyo, hadalladan ka qoray xikmadda le waxaa ka mid ah, wuxuu yidhahdaa: qof aanad qalbigiisa furin maskaxdiisa ma furi kartid. Yacni inaad qofka ilmaha yar markaad doonayso inaad yacni aad wax ka dhaadhiciso, qalbigaad ilmaha kala hadlaysaa, maaha ilmaha inaad maskaxda kala hadasho. Maskaxda usha ayaa ilmaha lagu fahansiiyaa, usha ayaa lagu dilaa, waxaan yeel, qasab. Maskaxda wixii negative, yani wixii adag bay yeeshaa, laakiin wixii maaragtay dabacsan ee softiga ah qalbiga ayaa aqbala. Ilmuhu inuu maskaxda ka aqbalo iyo inuu qalbiga ka aqbalana, qalbiga inuu ka aqbala ka qiimo badan. Laanna haddii qalbiga ilmuhu ka aqbalo, adoo maqan iyo adoo joogaba wixii aad fartay buu samaynaya, maxaa yeelay si naxariistaada wax u fahansiisay. Marka waxaan u baahanay awlaaddeenu si ay noogu wanaagsanaadaan in aynu mar kasta yacni ilmihii la fadhiisanno, waqti aynu siino, u naxariisanno, hadalka dabacsan ku niraahno, dilmada aynu ka ilaalino, isugu yaro darno yani maaragtay yani in ilmihii loo yaro hanjabo, laakiin aan ilmihii la dilin. Yani ilmihii haddii kale xumaan buu qaadaya. Arrinta ugu muhiimsan raba inaan sheega waxay tahay: ilmaha ka ilaali inaad caydo, ilmaha ka ilaali inaad macnihi maaragtay waxun ku sheegto, waa doqonkii, waa hebelkii, waa waxay xumaa. Waxyaabahaasoo dhan ilmaha way maaragtay way ka dhigayaan waxaad ku sheegayso. Waxaan marka lagu celceliyo ilmuhu marka dambe wuxuu qaadanaya asan yani caadi maskaxdiisa ugu dhacaysa inuu qof xun yahayba, inuu magaranaysa waxba aanu garanayn, inaanu marka ina mar walba hadalka wanaagsan iyo u ducayna ilmihii ayaa keenaysa insha Allah maaragtay awlaaddeena inuu wanaagsanaadaan. Arrinta ah qalbigana ubadka aan kala hadalno, mobilka aynu waqtiga badan siinayna aynu ka yaraysano, oo ubadkeenna aynu waqti badan la qaadano, aabbaha iyo magaranaysa iyo hooyadaba. Sidoo kale halkan waxaan fariin u marinaya aabbayaasha Soomaaliyeed dhammaantood, hadday yar yihiin iyo hadday waaweyn yihiinba. Waxaan leeyahay awlaadiina maamada keliya ha ku halaynina, isku daya idinkuna inaad waqti la qaadataan oo ayd maaragtay ku dadaashaan